Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Anigoo Cabdifatax Maxamuud idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa malaayiin dollar duldhigtay saddex xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab. Allah u naxariistee, meydka Marwe Zahra Sheekh Xuseen oo dhowaan ku geeriyatay dalka Maraykanka ayaa maanta la keenay Muqdisho, waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Ugandana waxay isugu soo bax ay ugu dabaaldegayaan maalinta calankooda ka sameeyeen magaaladaasi. Daawadeen, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, insha Allah. Warkii oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa malaayiin dollar oo lacaga dul dhigtay saddex xubnood oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee ururka Al-Shabaab. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Shir jaraa'id oo maanta safaaradda Maraykanka ee Kenya ay ku wada qabteen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Kenya, Mark Dillard, ayaa waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsanayo madaxda kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al Shabaab and keep the United States, Kenya, Somalia, and the world safer. Al Shabaab is responsible for numerous terrorist attacks in the region that have taken the lives of thousands of people.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo warbaahinta uu akhriyey qodobada ay soo saareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay 10 milyan oo dollar ay duldhigtay madaxda kooxda Al-Shabaab ee kale ah Mahad Karate, Axmed Diiriye, Jihaad Mustafa, waxaana sidoo kale ay 10 milyan oo dollar oo kale ay duldhigtay dhaqaalahooda halka uu yaallo kooxda Al-Shabaab, taasi oo isku noqonaysa 20 milyan oo dollar.
I am pleased to join U.S. Embassy Nairobi's Deputy Chief of Mission, Mark Dillard, in announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network. It is fitting that we are making this announcement together at U.S. Embassy leadership for Somalia and Kenya. Al Shabaab, Al Qaeda's wealthiest, largest, and deadliest affiliate, remains a direct threat to the people of Somalia, Kenya, East Africa, and the United States. As Deputy Chief of Mission Dillard highlighted, Al Shabaab has repeatedly and brutally attacked Kenyan citizens. In Somalia, we see the evidence of the cruelty of Al Shabaab every day. 2 weeks ago, Al Shabaab attacked the Ministry of Education, the Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu. This is the latest in a long series of murderous attacks. The good news is that the government of Somalia, under President Hassan Sheikh Mohamud, is working with state governments in Somalia and local communities, the community defense forces, and they are together making real progress, historic progress, in the fight against Al Shabaab. Today, we announce the doubling of the reward offers for information leading to the capture of those leading Al Shabaab. These leaders of the murder organization that you see right here. These include Ahmed Diriye, Mahad Karate, and Jihad Mustafa, whose photos you see on the poster to my right. We also announced a new program aimed at disrupting Al Shabaab's financial networks. Let me stress that this is in support of the announced strategy of the Somali government. So the Somali government strategy is to contest the false religious ideology, to go after the finances And to confront on the battlefield to liberate Somali communities. So knowing what Somalia's leaders have decided will be their strategy, we look for ways to support that Somali leadership. The getting at the finances is one of the things that we're talking about today, and that is supportive of the Somali strategy. So this program fortifies a key pillar of Somalia's government's strategy for defeating Al-Shabaab. Al-Shabaab has extorted funds from the people of Somalia for a very long time using violence and intimidation to finance mass murder. That's what we're talking about. For too long, the group has stolen potential government revenue, revenue that could have provided health, education, and other services to communities across Somalia. Somalia is struggling for its revival. And Al-Shabaab takes many, many Somali lives.
Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Diiriye 2014-kii uu hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab uu soo noqday, sidoo kalena uu kasoo muuqday video muujinaya kulan dagaalyahanada Al-Shabaab ay lahaayeen oo ku saabsanaa weerarkii lagu qaaday saldhigga Simba ee ku yaala deegaanka Manda Bay ee dalka Kenya. Waxaa weerarkaasi lagu dilay askari Maraykan ah iyo askari Kenyaan ah. Sidoo kalena waxaa weerarkaasi la sheegay in lagu dilay laba qof oo qandaraasyo ka haystay dowladda Maraykanka, waxaana lagu dhaawacay saddex qof oo kale oo u dhashay dalka Maraykanka. Mahad Karate oo ah ninka labaad ayaa waxaa la sheegay inuu yahay amiir ku-xigeenka qarsoon ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu yahay madaxa amniyaadka ee kooxda, kuwaasi oo ka shaqeeya dilalka iyo qaraxyada, waxaana uu ka dambeeyey, sida la sheegay, weeraro ay geysteen kooxda oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Ninka saddexaad ee lagu magacaabo Jihaad Mustafa waa muwaadin haysta dhalashada Maraykanka, waxaana la sheegay inuu deganaa gobolka California ee dalka Maraykanka. Jihaad ayaa kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay, ka caawiya tababarada dagaalyahanada ajaaniibta ee ka dagaalanta Bariga Afrika, waxa uuna xiriiriye u yahay kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Alqaacida. FBI da ayaa waxa ay sheegeen in Jihaad Mustafa uu yahay ninka u sarreeya muwaadiniinta Ameerikaanka ee ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Ahmed Dirie, he is the current Al Shabaab emir. He's been emir since September 2014. He was seen in a video meeting with Al Shabaab fighters prior to the January 2020 attack on Camp Simba in Manda Bay, Kenya. That attack killed one U.S. Army soldier and two U.S. contract personnel and wounded three additional U.S. personnel and one Kenyan soldier. Mahad Karate is Al Shabaab's second or shadow deputy emir. He continues to lead some Al Shabaab operations. He maintains some command responsibility over Amniyat, Al Shabaab's intelligence and security wing, which oversees suicide attacks and assassinations in Somalia, in Kenya, and in other countries in the region. He also provides logistics and support for Al Shabaab's terrorist activities. And our third is at Jehad Mustafa. He is a U.S. citizen and former resident of California. He served as a military instructor at Al Shabaab's training camps. He's been a leader of foreign fighters, a leader in Al Shabaab's media wing, and an intermediary between Al Shabaab and other terrorist organizations. He's also been a leader in Al Shabaab's use of explosives in terrorist attacks. So that's a little bit of detail on each of the three.
Dhinaca kale, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin howlgallada ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in dalka Soomaaliya guud ahaan laga sifeeyo.
We support in practical ways the efforts of the Somali government in leading their forces, their national forces and the local forces in liberating dozens and dozens of Somali communities from the oppressive rule of Al-Shabaab.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xildhibaan Barkhad Jaamaca Batuun ayaa ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Qalbigu xanuunaa marka carruurta iskuullada tegaysa dariiqyada maraya barhkood ay ku weydiinayaan, "Adeer, ma dagaal baa dalka ka dhacay?" Iyo waxayna dheguhu jeclaysanayna miidiyaha laysku dhaafsanayo ee khilaafka siyaasiga day after day sii hurinayo, ila mas'uuliyad baana saaranoo dalkaan u dhaaranay, ma la suuliyaa weeyaan. Waa xaaladii ugu cakirneed ee maanta Somaliland gasho.
Somaliland inay cidi gaadho. Horta xisbiyada UCID iyo Wadani maanta dee ma aha mucaarid keliya ta lama odhan karayo, waa xisbiya qaran.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaa tahay mudanaha ugu codka badan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Markaynu eegno codka aqlabiyadda aad golaha ku fadhido, markaynu eegno shacbigii codkaasi ku siiyey kalsoonidooda haysato, markaynu eegno xaaladda xilligan ee Somaliland ka taagan ee qalabsan ee siyaasadeed ee aada loo kala durkay, maxaad xal u aragtaa? Sideebaa si xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli karaan, adiga shakhsiyan kula tahay?
Runtii Faysalow, waxaa igu daran qalbigu xanuunaa marka carruurta iskuullada tegaysa dariiqyada maraya barhkood ay ku weydiinayaan, "Adeer, ma dagaal baa dalka ka dhacaya?" Waa xaaladii ugu cakirneed ee maanta Somaliland gasho. Somaliland inay cidi gaadho anigu ma jecli, kumana talinayo. Somaliland nabadgelyadeedu inay faraha ka baxdo anigu ma jecli, kumana talinayo. Waa bartaan ku dhashay, waa bartaan ku dhalay, waa bartaan madax ku noqday. Waxaanan isleeyahay haddii dee Ilaahay qadarkiisa ma ogiye, goobtaad ku dhiman doontaana iyadumay noqonaysaa. Dhiiggayga Somaliland ay ku jirtaa. Waxa ugu weyna Somaliland aanu ku dhexaysanaana waa nabadgelyada. Nabadgelyadaas iyo jiritaanka dalkana inuu burburo cidna ka yeeli mayno. Anigana ha noqoto, madaxweynahana ha noqoto, mucaaridna ha noqoto, muxaafidna ha noqoto. Muhiimku laakiin waxa weeyaan xaaladan siyaasiga ee maalinba maalinta kasii dambeynaysa saameynta ku yeelatay dhaqaalaheennii, saameynta ku yeelatay nolosheenii, saameynta ku yeelatay ubadkii, saameynta ku yeelatay haweenkii suuqa fadhiyey, saameynta ku yeelatay odayaashii, saameynta ku yeelatay culimadii masaajidada wax ka akhriyey, saameynta ku yeelatay dalalkii jaarka, saameynta ku yeelatay dunidii xiriirkeena la lahayd, saameynta ku yeelatay sharaftii iyo sharcigii Somaliland, saameynta ku yeelatay dowladnimadeennii dunida aynu ka iibinaynay, saameynta ku yeelatay dimuqraadiyadeennii, saameynta ku yeelatay doorashooyinkeenii. Sidee loo xalinaya? Sidee loo afjaraya? That is the question meesha taalla. Waxaasoo dhanna cidda ku xidhan tahay waxa weeyaan waa madaxweynihii dalkan Muuse Biixi, oo inuu dhagaha furo ay tahay, inuu sumcadda dalkan ilaaliyo ay tahay, inuu albaabka furo ay tahay. Anigaygaasi caawadaas hadduu albaabka iga furo, ana erge ugu tegaya saana dalkan iyo dadkiisu aanay waxba u noqonoo dagaalaan u dhicin. Wax badan baan ogahay, dheriye badan oo karaya baan ogahay. Waxaan ogahay in cunf xun la abuurayo. Waxaan ogahay waxaan aan badan baan ogahay. Waxaan ogahay in madaxweynuhu inuu tanaasul ay sameeya ay tahay inay Somaliland ku badbaadiso baan ogahay. Waxaan isleeyahay Somaliland dadkii wax odhan jiray, dadkii markay xakiran tahay ay meelahan soo gaadho kala badbaadin jiray, intoodii badnayd Ilaahay baa oofsaday. Laakiin maanta doorkaan anagu qaadanno, maadaama oo aanu mas-uuliyadna saarantoo dalkii dadkaba u dhaaranay, ayaa nafaran oo aanan xisbiye, xukumad iyo xaafado cidna aanan u kala eegin, oo calanka Somaliland ilaalintiisa iyo sida ummaddana cadaalad ku heli lahayd iyo siduu caalamku wanaageennii uu inoogu haya aanu u soo celin lahayn fuligood wada galno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, dhanka kale waxaa tahay sharci yaqaan. Markaynu dhanka sharciga ka eegno, xalay waxaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka go'aan ah in haba yaraatee aanay aqoonsanayn jiritaanka xukuumadda madaxweyne Biixi oo muddoxileedkeedii 5ta sana ah ay dhammaadeen, iyagoo meesha ka saaray muddoxileedkii ay kordhiyeen golaha guurtidu. Iyaga laftirkooda xisbiyada December ayay ku eegtay muddoxileedkii. Marka dhanka sharciga aynu ka eegna xaaladaas oo kale, sida adiga kula muuqataa?
Horta dee xisbiyada UCID iyo Wadani maanta dee ma aha mucaarid keliya ta lama odhan karayo, waa xisbiye qaran, xisbiye mucaarida maaha, leannu waxay mucaarid ku noqon lahaayeen de xukuumad. Xukuumaddiina waktigii sharcigeeda ahaa ee 5ta sane la doortay waa dhammaaday, oo xasaanad xileed marka aragti sharci lagu eegayo ma laha. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, dee fawdo iyo falqalalaaso hor leh inay nabadgelyadii aynu haysanay horseedo dhacdo Iyada laftirkeeduna de wax lama filaana bay noqonaysaa. Markay saa tahay, go'aamaday soo saareen runtii go'aamo la jecla ay ka muuqato, go'aamo runtii garnaqsi leh, go'aamo inuu waqtigii xukuumaddu dhammaaday beyskeedu ahaabuu ahaa. Waanan uga mahadnaqaynaa runtii inaanay weli tallaabo adagoo nabadgelyada waxyeelaynaysa iyaguna ayna hormood ka noqonin, cid kalena ayna ku kicin. Mar kastana nabadgelyadunbaa beysa. Markay saa tahay, 26-ka bisha dambe markay gaadho baa tiri iyagiina waa ka dhacaysa. Haddii intaa ka horeysa haddaba xal siyaas waxaan la raadinayaa. Marka sharciga iyo khilaafka siyaasigaee taagan laysku eego, mar kastaba awoodda waxa iskale khilaafka siyaasiga taagan iyo xalwelidiisa bayska, iyadoo sharciyad lagu murmayo. Laakiin doodda iyo niqaashka iyo warsee waxaan u qabsanaa iyo sharcigu muxuu ka qabaa waxay imanaysaa marka labada daraf is soo hor fadhiistaan ee tanaasul dhinacyada muuqdaan. Marka anu mar kasta waxaan taaganahay, aniga iyo qofka suuqa jooga isku siin inaan wax u qiimeyna maaha. Bal qofka suuqa jooga anigii doorto, mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda ay saaran waxay faraysaa wax badan inaan liqo. Madaxweynahana ta aniga ay saaran labalaabkeed baa saaran oo waxa isagana faran wax badan inuu liqo. Waa oday weyn, Somaliland muddo soo joogay, intaa ku soo dhex jiray, wax badan ogaa. Xaaladdu maalinba maalinta kasii dambaysa inay Somaliland see basasha u kala furfurmato way adag tahay. Waa wax dadkii mas'uuliyadda hayay iyo ricaayadoodiiba damqaysa. Marka maanta albaabka wada hadalka ee khilaafka siyaasiga lagu xalinayo, cidda inay furta waajib ku tahay horta waa madaxweynaha. Aragtidana haddii ay suuli weydo oo khilaafkaa siyaasiga xidhmi waayo, waxa ka dhalanaya waxaynan hadda sawiran karin, Ilaahayna kama dhigo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Faysalow, madaxweyne, dalkan mas'uuliyad baa naga wada saaran, laxajeclaynu ka wada qabnaa. Dhegaha dhaawaca dadka ka soo gaadhaya ee dagaal baa dhacaya ee ganacsiga halista u galay ee nabadgelyadeena maanta halis ugu jirto ee xisbiya loo kala fadhiyo ee xaafado loo kala fadhiyo ee qarannimadeennii dunidu ay ku majiiranaysa nabadgelyada, maalin kasta la odhanayo Somaliland baa baanankii la xidhaya, Somaliland baa biliiskii rasaas ridayaan, Somaliland baa biliiskii dhaawac yihiin, Somaliland baa shicibkii dhaawac yihiin, Somaliland bay fitna ka socotaa, Somaliland bay nabadgelyada faraha ka baxday, Somaliland baa sharciyaddii madaxweynuhu meesha ka baxday, Somaliland baa madaxweynenimo ku dhacaysa. Waxaasoo dhan buuggaaga taariikhda kugu qormayaan. Hadda inaad ka feejignaato oo aad dadka maqasho ayaan madaxweyne kaa codsanay. Somaliland naga wada dhexaysaa, keligaa mas'uuliyad gaara oo iyo cid ay ka dumaysaa maahae, waxay ka dhexaysaa ilaa kuwa dhalan doona mustaqbalkooda inaynu ilaalino. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan, cid kastoo hore qadiyadan u gashana mar labaad inay kusoo noqoto, intaanay arrintani faraha kasii bixinna mas'uuliyad intan ka ballaaran oo xisbiye iyo xukuumad iyo xaafada dhaafsan inaynu la wada nimanno, hab la xejeclo qarannimada Somaliland, Faysalow, waxay ku noqonayso oo saxaafaddu kow ka noqoto oo qaybaha kala duwan ee bulshadu qayb ka noqoto oo waxa soo socdaa ay naga yaraato ayaynoo muhiim. Aad baa umahadsan.
Xildhibaan, marka sharciyadda laga yimaado, laba qodob baa la isku hayaa: doorashada madaxtooyada soo horeysa iyo tawrada soo horeysa. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkuna laba aragtiyood kala duwan ayaa halkaa ka taagayin. Markaad ku celcelinaysa madaxweynuhu waa inuu tanaasulaa oo isu soo dhoweyn sameeya, mucaaradka laftirkoodu miyaanay iyaga laftirkoodu ka tanaasuli karin qodobkan odhanaya doorashada madaxtooyada soo horeysa oo iyaga laftirkoodu xalka qayb ka noqon karin? Maxaa ka hortaagan?
De horta madaxweynuhu mar labaad waan kugu celinayaaye, waa odayga ummadda. Marka madaxweynenimo laga hadlay, waa geed damalo dadku harsadaan. Kii doortay iyo kii diiday, muxaafid iyo mucaarid ba isaga madaxweynuhu. Mas'uuliyadda dastuuriga ku dhaartay ayaana faraysaa. Taa isaga saaran ma saarna ninka mucaaridka qolkaa isaga jira. Ninka mucaaridka mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan inuu kursiga doono, qorshe siyaasiya keeno, siduu ku fuuli lahaa, ummadda uu ku hogaamin lahaa dee uu la yimaado. Ciday tahay inay albaabka furto ee albaabkiisa la qaraacaya, ay odanimo muujiso oo geed damala oo iyo hayinnimo iyo gurgurshaannimo uu muujiya waa madaxweynaha. Madaxweynaha mar kasta isaga fartu waxay ugu gudantahay albaabkii baa xidhan. Albaabka madaxweyne fur, ummadda isku wad, dalka iyo dadka midee, wax badan ka tanaasul, khilaafka siyaasiga dalkan cakiraya in laga dhamme. Taasi waa taa aragtida sharcigana. Labada doorasho, inay ta madaxtooyada horeyso, inay ta ururada horeeyaan, waxaa soo horeynaysa madaxtooyada.
Laakiin ninkii mucaaridka ahaa ee lagu qancin lahaa wadahadal iyo haddiina wadahadalba jirin, sidee qancintii mucaaridkaa ku imanaysa? Marka waxaynu doonaynaa miiska wadahadalka in lagu soo wada laabto, la wada fadhiisto, kursiga iyo sida wax loo kala riixanayo. Somaliland jiritaankeeda ka weyn. War Somaliland jiritaankeedii nabadgelyadeeda ma wada ilaalinaa? Ummadda mindiyaha la isugu dhiibayo iyo hooyooyinka maruura dilaaca iyo waxayna dheguhu jeclaysanayna miidiyaha laysku dhaafsanayo ee khilaafka siyaasiga day after day sii hurinayo, ila mas-uuliyad baana saaranoo dalkaan u dhaaranay. Ma la suuliyaa weeyaan kelmadda barteeda loogama beero. Marka ciday waxa weeyaan ay waxaanoo dhani ku ururayaan ee madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, waa madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu albaabka furo, anigaygaas barkhadaba u tegaya, odaynimo ugu tegaya, qoraya: "Madaxweyne, arrintan hoos u eeg," wax badan oo aanu ognahayna u sheegin. Madaxweynihiibaa albaabada xidhay. That is the main reason maxaa tahay uu khilaafku day after day uu sii hurmayo. Dhimbiisha dabkiina meesha la yidhaha lama buufiye, waa la baktiya. Dhimbiilaa iminka hurhuraya. Dee waxa weeyaan maxasta iyo maad aragtay waxa kalena hadday ku soo dhacaanoo ay isla olashana, daadna ku anfaci maysa, innagana anfaci mayso. Biisku waa nabadgelyada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Allah u naxariistay meydka Marwo Zahra Sheekh Xuseen oo dhowaan ku geeriyootay dalka Mareykanka ayaa maanta la keenay Muqdisho, iyadoona aaskeeda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho la keenay meydka marxuumad Saare Sheekh Xuseen oo ahayd xaaska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Marxuumadda ayaa Khamiistii xaalad caafimaad ugu geeriyootay dalka Maraykanka, waxaana maanta meydkeeda la keenay magaalada Muqdisho iyadoo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku sugnaayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkan ku sugnaay ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumadda.
Waxaan u taagannahay gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdulle International Airport ee Muqdisho inaan soo dhoweyno meydka maamo qaran Saare Sheekh Xuseen oo ku soo geeriyoota dalka Maraykanka. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, samar iimaan Allah ha ka wada siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskii iyo ilmahay dhashay.
Ilaahay ha u naxariisto hooye Saare Sheekh Xuseen, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadii halgamada ahayd oo tiirka u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqi baa yimiday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meydkeeda ayaa maanta naloo keenay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto waa uga tacsiyadaynayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maamo qaran ayaa baxday, nagana baxday, khaasatan familka oo dhan ayaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka ka soo qayb galay ee janaasada u soo istaagay, ee janaasada yimid, ee meydka soo dhoweeyey, ee raba inay ku dukadaan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha idinka siiyo.
Waxaa naga baxay maamo qaran, hooyo Soomaaliyeed oo runtii guri kasta oo Soomaaliyeed laga dareemay geerideeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa oo qof kasta halkaasa u dambaysa oo naflo Ilaahay abuuray geeri baa u dambaysa. Waxaa lena inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Say walaashay sheegtay, waxaan rabnaa inaan uga mahad celino bulshada Soomaaliyeed dhammaantood oo nala dareemay geerida maamadeenna qaaliga ahayd ee la wada xanuunsaday. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ehel iyo qaraabo, qof walboo la soo shaqaysta, qof walboo la soo macaamila, qof walbay deris leeyahayd maama Zahra. Ilaahay waxaa uga baryaa jannadii firdowsa Allaha geliyo. Waa idinkaga tacsiyeynayaa. Geeri xanuun badanay ahayd runtii oo na wada taabatay. Runtii waxay ahayd maamo bulshada wax weyn ugu fadhiso, weliba gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, markay noqoto dowladnimada, markay noqoto horumarka, markay noqoto ganacsiga, markay noqoto tale iyo tusaalo. Waxay u ahayd xigmad, waxay u ahayd caqli, waxay u ahayd wanaag.
Allaha u naxariistay eedadan Saare Sheekh Xuseen. Waxay ahayd halyey nagu weyn Soomaaliyoo dhan, gaar ahaan Marka haweenka waxay ahayd eedo halyey Soomaaliyeed ah. Maanta ma dhihi karno qoysay ka baxday, Soomaali weyn ayay ka baxday. Waxaan iga tacsiyeynaynaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Eedaday Saare Sheekh Xuseen Allaha u naxariisto, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Eedo waxay ahayd halgamaa ah, taariikhdeeda aad u fog tahay, taariikh dheer leh.
Marwe Sahre Sheekh Xuseen waxay ahayd halyeeyad Soomaaliyeed. Derbi baa haweenka Soomaaliyeed ku dumay. Waxay noo ahayd hooyo, waxay noo ahayd madax, waxay noo ahayd garyaqaan, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed qof ay ka wada naxday oo ka xumaatay. Qalbigaa runtiina jabay. Ilaahay naxariistiisana ha siiyo iyada iyo caruurteedii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyo dhammaantayaba inuu maxay ahayd naxariistii janno naga daba nooga daba naxariisto, iyadana uu qabrigeeda u waasiciyo.
Marxuumadda ayaa janaasada lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyay, iyadoo lagu aasay qabuuraha Xaaji Madad oo ku yaala degmada Warta Nabadda.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgallo ciidan ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadaasi waxay dhacaan waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa lagu soo waramayaa in howlgalkaasi qorsheysnaa maalmihii lasoo dhaafay ka sameeyeen dhowr deegaan oo dhaca duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada sida gaarka looga fuliyo howlgalka waxaa ka mid ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qurac Madoobe iyo weliba Koban Araale. Waxaana sidoo kale jira deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ciidamada dowladda howlgalkaasi ka sameeyeen. Natiijada kasoo baxda howlgalka waxay saraakiisha ku sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu soo saaray qaraxyo, gaar ahaan miinooyin. Ilaa iyo 9 miino ayaa la tilmaamay in Shabaabku ay diyaarinayeen islamarkaana ay doonayeen in howlgallo ay ku fuliyaan. Sagaalkaasi miino waxaa soo bandhigay saraakiisha ciidamada Danab ee maanta howlgalkaasi ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiishu waxay tilmaameen in howlgalkaas oo maalmo socday oo bartilmaameed gaar lahaa inay ku guuleysteen in ay soo afjaraan bartilmaameedkooda, isla markaana goobo ay ku burburiyeen Shabaabku ay lahaayeen miinooyinkaasina ay kusoo saareen. Waxay tilmaameen in howlgalku ay sii wadayaan inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Kismaayo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isku soo bax ay ugu dabaaldegayaan maalinta calankooda waxay ka dhigeen magaalada Kampala. Waryahayga Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kambala ka soo diray.
Shacabka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa caawa oo ah 13-ka Nofembar isugu soo baxay dabaaldegga maalinta calanka maamulka Koonfur Galbeed.
Carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ay ka muuqato farxad ayaa soo buuxdhaafiyey buqcadda lagu qabtay munaasabadda, iyadoo ay intaa ka horreysay bandhig ka dhacay daafaha magaalada Kampala oo ay ka qayb qaateen gawaari lagu xardhay calanka maamulka Koonfur Galbeed. Culummo, odayaasha dhaqanka, guddoonka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, ganacsato iyo guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda goobjoog ka ahaa, iyadoo halkaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya. Ugu horrayn, Nabadoon Cabbaas oo qayb weyn ka qaatay abaabulka munaasabadda iyo Barawaani oo ka hadlay munaasabadda ayaa tibaaxay muhiimadda ay maalintani u leedahay shacabka Koonfur Galbeed.
May maxad isku leh inta ha ku qayb galni xafladun oo xuska calanka Koonfur Galbeed iyo caleemasaarka guddoomiyaha, wejiyaalkan quruxda badan leh oo hay jeedaan maxadwiina aan jeediye tiidiya kale may lahaa inay isinkii dadaalaan midnimada, dad hal meel ha gujeeda ahaataan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, sida wanaagsan ee quruxda badan iyo qiimaha badan oo maanta meeshan quruxda badan, xafladdan quruxda badan loogu dagaaldegayo oo aadno garab iyo Iyo gargaarba aa noo siiseen, waa ku mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha ururka Soyho, Cabdiraxiin Caawiye, iyo sidoo kale qaar ka mida guddoonka ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda ayaa iyana dhankooda ka hadlay munaasabadda.
May fadayni ana taakiidi midnimada reer Koonfur Galbeed dalka Uganda. Run ahaantii dadku mayleerays meelo wada kooyan misku kooyna iniyo xaflado ama lanisku kooyo calanka laha hirido maybwa lahas mayleeraayus laha kuluma dada ka dambeey Kambaala xilo may roognay 20 qof reer Koonfur Galbeed meelnisku kooyana roogni. Geekana kumanaan shacab reer Koonfur Galbeede ini iniskooyano dabaaldegaana le maybo wal ana eedeed iyo farxad geliyaasu shaksi ahaantay.
Geega mayba waa horeer Galmudug madaga furnaye ana iyo isemba dhiigana furo. Guddoomiye Caliyare, Caliyare Cali oo wada ka saabsan oo reer Galmudug ah daradinka dambayti mayba uu seeray Xamar Hawiya lehe mayba waa halin badiyay xuquuqda uno ena Digil Mirifle Xamar oo 17 degma ka kooban hal guddoomiyena makalena. Sidaas sida aawadii unu baahan ka dhow goho oo leero ununa gohaana oo si ka dareerta, waayo Xamar mayba ninka maqan xuquuq guddoomiye makalena, agaasim makalena, walbadana ka maqan. Sida aawashee dadka imaba xusuusiya Digil Mirifle eh meel walba iyo rogan iska hirnaada.
Xaflad sidaan oo kale ah oo Uganda ka dhacayso hore uguma arag intii aan ka qayb galayay xaflado. Anigoo ku hadlaya madasha aan guddoomiyaha ka ahay ee Maankaab oo laga aasaasay dalka Uganda, waxaan idinku u hambalyeynayaa oo dhammaan aan leeyahay reer KGS hambalyo sanad gurada wacan.
Halkan waxaa iiga muuqata caawa qabiilkii inuu naga sii yaraanayo, maasha Allah. Waxaa arkayay guddoomiyaal badan, maasha Allah, oo ka kala socdo maamul goboleedyada kale.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Mucalim Cali, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Koonfur Galbeed, geeka geekikingu geelasiinku leeye ma'a isin dhomba isla surinteen, garabka isqobsataan, guulana kolleyba deerteena calankiinga anta ka surinteen. Reer Koonfur Galbeed may lasiinku fadeeya sidaysan hadda gacmoon isqobsataan, quruxdan isan samaytaan, qaabkan nidaamka sidan qurux badan isan samaytaga may lasiinku fadeeya mar walba ini maqaamkaas iyo macnahaas Soomaalida wada aragaas inisan samaytaan lasiinku fadee isin nii garab suruntaan. Mayleray maamaha ma jirta lang dadaalna dambar ma dhammaawa lere hoobadan dadaalna maxa muuqdaasa malka aragaw may noqdaase miji i madi leeray miji noqdaas.
Alxamdulilaah, farxaday noo tahay xaqiiqdii markaan waan aragnay jaaliyadda daan nahay marxaladaha dhibaatooyinka jaaliyadda Koonfur Galbeed. Waa dadka keli wax maqla, waa dadka keli isku sabra, waa dadka keli aqoon iyo maadi iyo diin intaba leh. Waanu ku faraxsannahay xaqiiqdii, waanu ku faraxsannahay xaqiiqdii inaan halkaan aan maanta aan runta ku caddeeyo. Waxay leeyihiin dhalinyar firfircoon, waxay leeyihiin guddoomiye arday, waxay leeyihiin guddoomiye guud, waxay leeyihiin suldaamo, waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan oona leh ixtiraam iyo mudnaan.
Ugu dambayntii, xildhibaan Mukhtaar iyo mid ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay.
Maalin iyo cabo oo weyn oo ku weyn dadyooga ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan u dabaaldegaynaa dhammaanteenna Soomaaliya oo idil, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, maalinta calanka loo asteeyey oo ah 13-ka Nofembar. Dhammaan wejiyada ka muuqata farxadda caawa Dareenkaas anigana waa la qabaa haddaan ahay xildhibaan ku matala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulley horta 13-ka Noofembar uu ku astaysan yahay, laakiin wakhtiga waa la soo xaqiiji doonaa. Aniga ka warramo, wakhtiga waa aqaanaa. Wakhtiga calankaa wuxuu jiraa, wakhtiga calankan wuxuu jiraa intay Baay jirto, Baydhabo jirto, Bakool jirto, Shabeellada Hoose jirto iyo gobollada kale eltuma. Intay ayaka jiraan calankaana wuu jiraa. Beeraha intay jiraan, xoolaha intay jiraan, webiyada intay jiraan, badda intay jirto waa jiraan calankan. Runtii horta calanka saasuu u weyn yahay. Koonfur Galbeed aan kaftanno, Koonfur Galbeed waa meesha keliya federaalnimada ay ku midaysan tahay, saxna ay ku tahay. Sida Soomaaliya wax loo qaybiye aad aragteenee 4.5 la yidhaahdo, gobol kale ama maamul kale ama dowlad goboleed kaleoo kula tartami karta ma jirto Koonfur Galbeed sida ay tahay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbedelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa xili hore saakaasi rasmiga gudaha Hargeysa uga daafuray tababarkan oo ah mid la xidhiidha la qabsiga isbedelka cimilada iyo sidoo kale adkeysiga bulshada, kaasoo ay ka qaybgelayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaalweyne ka kala socda wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose ee degmooyinka Hargeysa, Baligubadle, Salaxley, Gabiley, Baki, Lughaya, Sayla iyo Borama. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisha ayaa waxaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlaysa marxaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaar ahneed ee laga leeyahay hirgelinta barnaamijkan agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday mashruuca JPLG.
Waan soo dhaweynayaa degmooyinkiina sideedda ee saaka uu tababarka xirfadeed ee isbeddelka cimilada iyo la qabsiga uu uga bilaabmayo halkan Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii barnaamijkii hore ee aada la socoteen ee degmooyinkiina aan ka fulinay, guddiyadii idinla shaqayn jiray, guddi xaafadeedyadii ayaa markii ugu horreysay tababar la siiyey si ay runtii yacni wacyigelin, qaab wacyigelina iyaga ayaan ula macaamilnay si aad iskugu xidhantaan. Tababarkan saaka wuxuu daaran yahay in runtii degmooyinkiina dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira aynu isla fahno, isla markaana aynu qorshe degmadii ama gobolkii aad ka timid ay uu adkaysi ugu yeelan karo aynu diyaarin karno, kaasi oo runtii ku xirmi doona DDF-ka ama National Development Planka. Sidoo kale waxa uu weeyaan runtii in aad qaadaan faham guud oo isbeddelka cimilada iyo xaaladda waddanka ku sugan yahay iyo calaamadaha degmaba degmada kale kaga duwan tahay ee loo baahan yahay inaynu isla fahno, isla markaana qorshe ka yeelano.
Waxay isbeddelka cimiladu program kasta, ama ha yaraade ama ha weynaade, waxay kusoo kordhinaysaa, toos ku leedahay adduunka imika dhaqaale. Waxaa laga yaabaa haddii project aad samaynayso 100,000 ku kacayo, inaad maxaan rahdaa climate sensitive ka dhigta ama aad ku salayso isbeddelka cimilada, waxa laga yaabaa 10,000, 20,000 kugu darto, waayo tayadiisii baa u baahanaysa in maxaan rahdaa lasii hagaajiyo. Marka farsamo ahaan baan rabnaa inaynu baranno, maalinta u dambaysa dhammaysaana aad qorshe samaysataan. Haddana wasaaraddu agaasimaha ka warrami doona haddii la idhaahdee, waxay samayn doonaan assessments la xidhiidha. Markaad halkan kasii fahantaan, hadhow inaad caawisaan baa la rabaa haddii la idhaahdo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Ujeeddada ugu weyn halkaan isugu timaadeen waxa weeye, horta waxaad tihiin dee madaxdii, madaxtinimaduna nidaamka dawliga aynu qaadanay, shaqada adeega dowladnimo waxaa ka mas-uula dowladda hoose, ama service delivery ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale ee soo raaca ee adeegyada dowladda hoose ay qabanayaan kor loogu qaadayo. Ummadduna markay la doonayo in horumarku uu wada gaadho, halka qura ee wax laga soo sixi karaa waa local governmentka. Sida ku qoran dastuurkeenna, dowladnimadeennu waa nidaamka maamul daadejinta ugu hooseysa ee devolutionka ah. Si taasi u hirgasho, muddo dheer adduunyadu waxay nagala shaqaynaysay inaynu maamul daadejinteennu ay shaqayso.
Isla markaana dowladaha hoose ay ka adkaadaan adeegyada bulsho, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo, layg. Taasi weli laakiin halkaynu doonaynay maynu gaadhin. 22-ka iyo 23-kan bishan wasaaraddu markii ugu horreysa waxay qabanaysaa shir ballaadhan oo in ka badan 100 qof ka soo qayb galayso oo laga hadlayo saamaynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay Somaliland. Marka dhammaan stakeholderskii howlahani saameynaya, hadday tahay institutionskii dawliga ahaa, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xoolaha, wax lale wixii livelihood la xidhiidha way imanayaan. Waxaa kaloo ka qayb lagu soo casuumi doonaa dhammaan cid aliyo ciddii adduunyada nagala shaqaysa, ama UN ha noqoto, ama international NGO ha noqoto, ama waddamada friendska aynu nahay ee halkan xafiisyada kula ha noqdaan. Nuxurkana waxa weeye in horta bal aynu ku baraarugno bar saamayntan maxay tahay oo si farsamaysan oo cilmiyeysan. Si haddaba ujeeddada ugu weyn ee marka shirkaasi uu dhammaadana wasaaradda waxyaabaha u qorshayso waxaa ka mid ah in sanadka dambe bartankiisa aynu Hargeysa ku qabanay markii ugu horreysay shir regional conference ah oo aynu ku soo casuumayno waddamada regionka oo dhan madaxdooda ugu sarreysa, hadday wasiirada tahay, hadday tahay dadka institutions ka shaqeeya, si aynu isu weydiino sidee region ahaan aynu isaga kaashan karnaa. Waayo Ilaahay dalkeena wuxuu ku manaystay nidaam dowladeed oo base labaynu samaysanay oo runtii waddamo badan oo Geeska Afrika aanay haysan. Taasi waa inaynu ka faa'iidaysanaa saaxadda aynu haysano nabadgelyo dowladnimo, inaynu waddamadii kale regionkana tusi karno in halkan aynu ku qaban karno shirar heerkaa leh.
Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta dalkana Soomaaliya ayaa ka digay daawooyinka loo isticmaalo cayilka, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa dadka qaar ee isticmaala daawooyinka la isku cayiliyey uga digay inay ku dhici karaan cudurro halisa. Waxaana dhakhtarku uu sheegay inay jiraan waxyaabo kale oo dabiici ah oo dadku ay isku cayili karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir la joogo inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa halkan caawa inaan ka sheego, horta marka ugu horeysa aniga inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Kusoo dhowaada haddee magaaladan cisbitaal fiican baan idinkaga dhisnay, kusoo dhawaada leenahay. Cisbitaalka waxaan rabaa inaan sheego hadda in la bilaabay meesha lagu dhali lahaa dumarka maaragta uurka yar leh oo lagu barbaarinayo mataqaanaa inay dhalitaankooda iyo sida mataqaanaa waa la sameynaya halkan barbaarinta. Waxaa kaloo meeshan yaala mataqaanaa wixii ICU iyo MHDU la dhahay oo emergency-ga ahaa. Waxaa kaloo jira qalitaankii waa diyaar, wadnaha, caloosha, mindhiciraha, sambabka iyo haddaad sheeganayso kulli waa diyaar. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada cisbitaalkeega Mao Aweys International Hospital oo ku yaala magaalada Nairobi. Markaas kadib markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya aan aniga hadda la joogo iyo wixii Soomaali ku hadlaya oo dhan, inaan u sheego waxaa jira daawooyin meelaha lagu gado ama lagu laysku cayilsiiyo ama laysku cateeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheego daawo laysku cayiliyo mid laysku cateeyo iska ilaaliya, wax wanaagsan ma aha. Maxaa dhacay dhe? Daawadaas haddii aad qaadato waxaa laga yaabaa inuu kansar ku yimaado, ama caloosha ha kaaga dhaco, ama dumarka haday yihiin naasaha ka galo, ama makaanka ha ka galo, ama adiga mataqaana wax wanaagsan maaha daawada laysku cayiliyo ama laysku cateeyo. Ummadda Soomaaliyeed hadda ayaamahan aad iyo aad bay ugu farabateen, caruurtii weliba dadka dhalinyarada ah ayaa aad ugu farabadatay. Waa iscayilinayaa, cayil baan rabaa, dawaa la daldalayaa, waa iscateynayaa, dawaa la daldalayaa. Iska ilaaliya. Haddii aad rabto inaad cayisho, cunta cun saddex jeer cun, afar jeer cun cuntadaada. Haddaad cunto waa cayilaysaa. Haddii aad rabto inaad iscatayso, cuntada faraha badan yaree, cuntada ha cunin, weliba khaasatan bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada yaree. Kan raba inuu iscayiliyana bariiska iyo baastada iyo moofada iyo shabaatiga iyo ha daldalo, ha cuno wax badan, waa cayilayaa. Taas 100% aan idin hubaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, dhalinyarada weliba iska ilaaliya daawooyinkaas baasoo meelaha lagu gadaayo. Dadaa business u keensaday, businesskaasna wax wanaagsan maaha, iska jira, ha laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macnuur idin warramaya. Daawadayaal, warkan lacintaa kuma doona, sidaas iyo nabadgelyo.